Sidaad iminka idiin muuqata, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarkii, inuu magacoodu ku yaallo. Waad arkaysaan, waa gaadhidan saaka qabsannay.
Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno.
Waa gaari nooca Cabdibilaha ah oo laga qabsaday ciidankii huwanta ahaa oo weerar ku ekeeyey furin ku taala deegaanka Mareega. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo dhex maray ciidanka xukuumadda Somaliland iyo ciidanka huwanta SSC oo weerar kusoo qaaday. Dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha labada dhinac kala gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saraakiisha labada dhinac oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay Mareega. Waxaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo markii ugu horreysay si kulul uga hadlay dagaalada ka socda Laascaanood iyo xaaladda Boorame. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo uu kashifay kuna saabsan xaaladda Laascaanood iyo sababta keentay in garaadada ay qoryaha qaataan ayna dagaalamaan. Xog culus oo arrinkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xog hoose oo sheegaysa in garaado uu ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay diyaar u yihiin in mar kale ay isku dhiibaan xukuumadda Somaliland xilli ay dalbanayaan cafis. Suuragal ma tahay in Muuse Biixi Cabdi cafis uu fidiyo garaadada reer Laascaanood? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee gobolka Sool, isagoo u muuqda markaan mid ka soo horjeeda gebi ahaanba qorshayaasha uu dejistay Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha hogaamiya maamulka Puntland. Waxaana Xasan Sheekh uu Puntland iyo Deni ku cadaadinayaa in ciidanka Puntland gebi ahaanba laga saaro Laascaanood iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka Somaliland. Qodob ku saabsan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa sababtii ka dambeysay in Saciid Cabdulaahi Deni si toosa ugu lug yeesho dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya dadka reer Somaliland. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha Wararka. Subscribe noo saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo had iyo jeer aan halkan idinkugu soo gudbino. Qodobka ugu horreeya ee warkan kusoo qaadan doono waxa uu noqonayaa dagaal aada u culus oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta iyo SSC. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Mareega, waxaana halkaas isku dagaalay guutada sagaalaad ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC iyo huwanta. Dagaalka ayaa ku bilowday madaafiic iyo bambaanooyin ay adeegsanayeen ciidanka SSC, kuwaas oo doonaya in gudaha ay u galaan xero ku taala deegaanka Mareega, halkaas oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidanka Somaliland, gaar ahaan guutada sagaalaad. Huwanta ayaa dagaalka waxay markii hore kusoo qaadeen qaab dhuumaaleysi ah, iyagoo ku hubeysnaa ilaa iyo gawaari dagaal oo gaaraysay 5 gaadiid oo dagaal, waxaana markii hore ay weerar ku ekeeyeen xerada. Markii uu xoogaha socday dagaalka kadib, ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan guutada sagaalaad oo ka warheysay dabinka ay qoolayaan huwanta iyo SSC, ayaa waxay markiiba ka bixiyeen jawaab culus, taasoo sababtay in khasaaraha uu xoogeysto. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan maqlaynay daryanka rasaasta culus oo dhishiikaha iyo shilkayaasha ay ku jiraan, ayuu yidhi qof ku sugan deegaanka Mareega oo la hadlay Qubanaha Wararka. Waxaa u suura gashay in ciidanka Somaliland gacanta ay ku dhigaan ilaa iyo 3 baabuur oo baabuurta dagaalka ama gawaarida loo yaqaano tiknikada nooca dhishiikayaasha ay ku xiran yihiin, kuwaas oo ay ka carareen ciidankii huwanta ee weerarka soo qaaday. Waxaa lagu baahiyey baraha bulshada muuqaal laga soo duubay gawaaridaas oo ay ku buufsan yihiin ama ay ku xidhan yihiin magaca SSC oo far guduudan lagu qoray, taasoo muujinaysa in ciidanka gacanta ay si dhab ah u dhigeen dagaalkii gawaaridii dagaalka lagu soo qaaday ee huwanta ay adeegsanayeen. Laba gawaari ay la baxsadeen, waxaana laga dilay ku dhowaad 12 qofood, halka dhaawacna uu gaarayo 18 kale. Maxaabiis qaarkood dhaawac u badan ayaa gacanta lagu dhigay oo ay qabteen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha guutada sagaalaad ee ciidanka Somaliland. Dhowaanahanba waxaa dagaal culus oo faraha looga gubto uu ka dhacayay gudaha Laascaanood iyo banaankeedaba, guud ahaan deegaanada gobolada SSC laisku yiraahdo ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana markan ay u muuqataa in lagu kala bixi doono gebi ahaanba dagaalka Laascaanood maalmaha soo socda, maadaama dhowaan hanjabaado culus hawada laysku mariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cod dheer ku sheegay in marnaba ciidankiisa uusan kala bixin Laascaanood, waxaana uu sheegay in howlgal culus ay qaadi doonaan milatariga iyo kumaandooska Somaliland ka hor 18-ka bishan aan ku jirno ee May oo ku beegan maalinta qarannimada Somaliland. Dhanka kalena, dhowaan Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay gadaalna ka riixaya dagaalka Laascaanood ka socda ayaa caddaystay in ciidankiisu qayb ay ka yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaana Dani ku nuxnuucsaday in Somaliland ay kusoo duushay deegaano aysan lahayn oo ay dooneyso in xoog ay ku xukunto, balse warkaas ayaa noqday mid gebi ahaanba ay kasoo horjeesatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa weerar ku qaaday Saciid Cabdilaahi Deni. Haddii aan kusii socdo isla wararka la xiriira gobolka Sool xaaladiisa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalada Laascaanood gobolka Sool. Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda isagu ka tirsan yahay ee Muuse Biixi uu hogaamiyo inay ka gaabisay waxyaabihii looga baahnaa inay ka qabato Boorame, balse ay u hiilatay dhanka Laascaanood. Tii beddelkeedana Laascaanood dagaal looga furay Somaliland, halka Boorame iyo Awdalna si weyn looga taageersan yahay dowladda Somaliland, inkastoo maalmihii u dambeeyey ay shaqaaqooyin ka dhaceen. Aniga ayaa qirsan in reer Awdal ay wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagratay dhankeeda. Waxaan qirsanahay in xisbiga aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay ee Kulmiye uu horumar ballaaran ka sameeyey guud ahaan dalka, laakiin waxaan sidoo kale aysanahay in Awdal iyo Boorame la hagraday oo aan dadka reer Awdal wax badan loo qaban, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Saylici oo sheegay in halkii mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan lagu bixin lahaa Laascaanood in lagu bixiyo Boorame iyo Awdal. Saylici ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in magaalada colaadda ay hareysay ee Laascaanood ay heli jirtay in ka badan miisaaniyadda ay helaan deegaanada kale ee xukuumadda Somaliland, taas oo ka dhigan in Somaliland si weyn ugu roonaatay Laascaanood, iyadoo iska ilaalinaysa in la yidhaahdo beesha Dhulmahanta ayay gumaysanaysaa. Waxaana Saylici uu shaaca ka qaaday in la batraamiyey oo kibirka laga badiyey dadka reer Laascaanood, taasina ay keentay in xaqii uu feedhaha ka dilaaco, markii dambena ay dagaal iyo colaado ku hareeyaan dowladda ay ka tirsanaayeen ee Somaliland. Saylici ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in odayaasha u badan isimada iyo dhaqamada reer SSC lacago fara badan ay ka helayaan maamulka Puntland, taasoo keentay in dagaalka ay sii horiyaan. Waxa uu sheegay oo si cad uu sheegay in garaadada SSC ay ka helayaan lacago markaa Puntland iyo sidoo kale dowlado shisheeye, oo uu sheegay in gadaal ay ka riixayaan dagaalka ka socda Laascaanood. Saylici ayaa ku nuxnuxsaday in marnaba aan la cafin doonin garaadada dagaalka ka horiya Laascaanood, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inay usoo jeestaan Awdal iyo dadka reer Boorame waxa ka maqan oo ay tabanayaanna la siiyo. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego Garaad Jaamac Garaadweed ugu horeeyo ayaa waxa ay isku diyaarinayaan in si toosa ay ugu noqdaan ama ay isku dhiibaan dowladda Somaliland. Garaad Jaamac Garaado ugu horeeyo ayaa waxay si weyn u doonayaan in xukuumadda Somaliland ay isku dhiibaan, iyagoo cafis weydiisanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga inuu aqbali doono Muuse Biixi cafiska ay weydiisanayaan Garaad Jaamac iyo isamo kale oo markii hore dagaal ka horiya Laascaanood, balse xog lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijinaysa in garaadada wejigabax ay kala kulmeen Garowe intii ay ku sugnaayeen, iyagoo deeqdii iyo lacagihii ay helayaan ay ka go'day, maadaama Puntland dagaal uga furmay dhanka dowladda dhexe. Waxaana garaadada markaana isku diyaarinayaan in si toosa gacmaha kor ay ugu taagaan iskuna dhiibaan xukuumadda Somaliland. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa qubnaha wararka, subscribe saaro si aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee dalka oo xasaasi ah. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada warkeena. La soco wararkeena xiga.